Tuunna isagoo dhan baa ka wada baxay, ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin heshiiskii Puntland weli buu ku jiraa, 17-kii xildhibaan ee wasiiradii still reer Puntland way reer Khaatumo. Maamul la sameeyeyna ma aha, Puntland bayna ka tirsan tahay. Sida dagaalka lagu galayna waxay ahayd SSC.
Xildhibaanadu laakiin dee qaab waa magaalada laga soo doortay Soomaaliya, ma masiirka Khaatuma may matalaan kuwaas xildhibaanadu?
Way matalaan, garaadadaa soo doortay, soo ansixiyey, garaadka gala dagaalka kulli ayagaa soo ansixiyey. Warqadda ayagaa soo qoray.
Oo cashuurta maxay usoo qaadi waayeen marka hadday matalaan oo u tegi waayeen oo taladooda uga dhiiban waayeen, cashuurta uga soo qaadi waayeen?
Mudugal ha dhamaysta caafi waa hadashay mudugal.
Ma garatay? Macnihii waxaa loo ansixiyeyna wax kale maahan, waxay leeyihiin ayagu annagu maadaama aanaa reer Khaatumo waa go'aynaa, laakiin Khaatumo laftigeedu dhibaata haysato. Dhibaatada haysta waxa weeye dee reer Maakhirna waxay leeyihiin state baa rabnaa, reer Khaatumona state baa rabnaa. Hartinada haddii qabiil ahaan u hadalno, ninkla Mawlido, hal reer oo Harti la yiraahdo saddex maamul goboleed ma samaysan karo. Hawiya halkaa fadhiyo oo aan yeelayn, Mawlido, ma ogtahay? Oo koronaya anna Daarood awal buu nagu babatay, ma kuwa cusub baa noo yimi?
Waa gartay. Sax.
Ma garata?
Mahwiyu ma ogola iyagu maamulada Daarood inuu bataan, sax.
Haa, markaa dhibaatada jirta waxa weeye, ani ahaan reer SSC waxaan soo guddoomin lahaa: war Puntlandtiina jooga, aan reform ku samayno. Puntlandtiina ka mid tihiin 1998kii ilaa haddana still waa ka mid tihiin. Hadda gobolka la yiraahdo ee maaragtay Buuhoodle Puntland bay ka tirsantahay ilaa hadda, guddoomiyaashooda Puntland bay aaminsannahay yidhaahdeen. Khaatimo wax la yidhaha ma aqoonsanin, ma garat? Oo maalinood waxaa hadlaya guddoomiyahooda baa hadlaya, wuxuu lahaa anaga Puntlander baa nahay, ma garat? War waxaa niniyahow Soomaaliya maamul goboleed owel bay ka daashay. Dastuurka Puntlandna waxaa ku qoran waa ogtihiin, Mawlido, ninka Muuse Biixi.
Inaad bal soo koobo macnaha adigu markaa waxaad leedahay hartigu hal maamul bay laba maamul ma yeelan karaan hartigu markaa?
Niyo Hartigu laba maamul ma yeelan karaa. Khaatuma still mar kasta dastuurka Soomaaliya waa laba gobol iyo bar. Walaalow, Hartigu wuxuu ku yeelan karaa oo option anigu aan siiyey: war adeerayaalow, Ceergaabo xoog ku qaat. Markaa laba gobol iyo bar hayni noqotee, ininkii Maakhir, ininkii Warsangeli iyo Dhulbahante, Ceergaabo intaa ku duushaan xoog ku qaat. Marka laba gobol iyo bar hayni noqoto. Laakiin Ceergaabo haaf ah ee gobolkii Sool oo degmadii Caynaba ay maqan tahay ma noqon karto state, ma noqon karto, ma garatay? Shuruudaha ma buuxin karto. Talabaadoo jirta, dadka oranaya Galmudug maamul goboleed iyo bar ma gaarin. War Galmudug Xasan baa ugu dhuftay oo kursiga u fadhiyey, ma garatay? Oo tuug ahaa.
Marka adigu in Puntland la hoos joogaad rabtaa markaa oo
Mayda la hoos jooga maaha. Puntland waa maamul weyn, 1998kii baa Harti ku midoobay.
Maya waayahay sharcigan haddaba labada gobol iyo aad ku xidhayso maxaa keenay haddii mar ninka meesha jooga uu ku dhufanayo? Maanu nin Daaroodii ku dhufan karin?
May, kuma dhufan karo. Waxa weeye day Galmudug markii la sameynayey waa la isku soo jiijiiday ukaadi sanaa ukaadi, sanaa ukaadi.
Maxaa keenaya ninka Daarood miyaa laga xaniibay? Taa sheeg caddee.
Shalay markii Galmudug la sameynayey waa la isku soo jiijiidayoo waxaa lagu yiri Daaroodkii: adeeryaalow, ilaa Buurtile Galmudug bay ka tirsan tahay. Ayagan inta yaabeen bay yidhaa: war Galmudug naga siiya nimankaas, sidii Buurtile anagu noo badbaado. Micnihii dhibaatada jirta waxaa weeye ninka hadda Sanaa ku haya oo oranaya nin Daaro hadduu noo fadhi lahaa. War Daarood hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu sharafba leeyahay, ninka la oran jiray maxaa ahaayeen Farmaajo baa wuxuu yiri Lascaanood intii la yiri, war Lascaanood Somaliland ka waran buu yiri. Su-aasha adeere kama jawaabi karo. Daarood adeer kaas weeye, Daarood fiican meeshaan ma joogo. Khaatumana maamul ma noqon karto, shuruudana ma buuxin karto, laba gobol iyo bar ma buuxin karto haddaysan Soomaaliya aysan gobol hoos tegaya aysan ahayn ama Puntland.
War ninka la yidhaahdo Mawlidu, meesha mahabaar baa ka socda dee.
Ukaadi walaalow dee.
Dayaar maxaa habaara dee horta rigiisa.
Annagu dee cidna caayi mayna niyow, waxaan ka hadlaynaa fikir toosan, ma garatay?
War
Haddaysan reer Khaatumo aysan oranayn annaga dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hoos tagaynaa, gobol baa noqonaynaa, isagaana xukumaya. Hadday leeyihiin annaga Puntland baa ka tirsannahay oo Puntland dastuurkii Puntland baa ku jirnaa, hadda waa dad ehelkooda oo waa ku jiri karaan. Laakiin Mawluuda laftigaa inta maaragtay waxaa la doofaarku ficil ahaan looma cadaabo. Anigu Khaatumo waa diidanahay, laakiin Mawluuda ha oran Khaatumo maxay resource leedahay. War Soomaali wax resource ay leedahay la soo baxday ma jirto. Dekadana maaragta dadkoo dhan waa wada leeyahay. Waxay dadku Soomaaliyeed ama maamul goboleedyadu waxay haystaan waa cashuur, ma garata? Checkpoint laga qaado oo maaragtay 2000 iyo 3000 iyo 4000 laga qaado. Somaliland aad sheegaysid ama ahba waxay ku nooshahay 200 ama $150 ama $5 oo shacabka laga qaado. Resource ay leedahay la soo baxdayna ma jirto.
Ma horta eeg macnaha horta eeg markaan anigu kelmadda Resource ma leedihiin marka lahaa?
Weliba ciyaarta laga saaxiibtay. Way leeyihiin resource because cashuur bay qaadi karaan.
Mee Mee resourcekan ka hadlaya maaha, anigu waxaan ka hadlayaa shidaal ma leedahay. Shidaalka waan ogey Soomaaliya meel shidaal
Way leedahay, ceelkan hol hol bay leedahay. Warniyo Mawliidow
soo saarin macnaha.
Nugaal baasiin oo dhan bay leedahay, Nugaal baasiin
Day Mawliidow.
Lama soo saarin. Shidaal ma leedahay? Anigu su'aashaas
Mawliidow, day resource Soomaaliya oo dhan baa leh, laakiin waxaad tidhaahdaa war tikad ma leedihiin dheh. Tikadna way leeyihiin, tikadaha iyadaa u furan kuwa iyagii maaragta Boosaaso iyo maaragtay Garacad baa u furan, laakiin adoo bolancy u hadlaya oo siyaasad u hadlaya reer Khaatuma ha fogeyna. Annagoo macnihii ma nihin dad doqomaayo oo maaragtay meesha iska fadhiya doofaarku ficlaan lema cadaabay.
Dee dekada Boosaaso mee iyagu kuma jirin dee. Dekada Boosaaso Puntland baa le soo maha?
Hadda Puntland hadday leedahay de waa isku same shit wey, dadku waa ehel, way la soo degi karaan haddaba ayaa.
Laba maamul ee Khaatumo iyo Puntland maanay laba maamul maanay kala gaar hayn?
Okay, haddaba shalay markaan Jubbaland dhisaynay, Jubbaland maxaa naa gala annaga? Adaan ku weydiinayaay, markay Puntland Jubbaland dhisaysay maxaa Jubbaland ka galay? Ka jawaab su-aasha.
Heedhe inaad radeo sheeg.
Ama hawareegin de Mawlid.
Taasha munaafaqada joojiyo. Eeg iminka eese Khaatumaan maamul baan u garanaya, ma garatay? Laakiin iyaguna Laasqoray way isticmaali karaan, laakiin taa Puntland way isticmaali karaan, laakiin lahaanshiyaan ka hadlaya lahaanshiya meesha.
Hadda lahaanshaha laf deegaanka Soomaalida baa waxaan rabnaa inaan siinay Garacad ay isticmaalaan. Adiday qofka markuu rabo inuu tikad isticmaalo.
Iyo Khaatumaa markaa miya ayaa saasaad siinaysaa?
May dee, hadday maamulka shuruudaha buuxiyaan anna u diidi mayno, waa sugaynaa, laakiin ha oran tikad ma leedihin. War aduu Berbere kaliya haysataa, Saylacna waa haaf, ma garatay? Rag baa tikada waaweyn haysta Boosaaso iyo Garacad iyo dhistay oo kaa tikada kuwaasay wax ku leeyihin. Mawlidow, naga daa baasha qabiilha ka dhigin doqonaano ma nihine.
Way Khaatumada weli waa dacalkaad haysataa weli waa
May doqon baa naga dhigaysaa micnaheedu naga hadal baa bilowda ceeb weyn waxaa doofaarka ficlaan looma cadaawo, anu waa ka baxay.
Mawlidow.
Way waa
Inaad Weerar maydiis aan
Mawlidow, ma maqlaysaa?
weerar ma siinaa, Weerar aan siino, weerar aan siino.
dhaafay. Inaad may iidaa, wallahi laba jeer baa la yidhaafiyey, waan ka tegay anigu.
Qaado qaado haya qaado qaado.
Nimankan iyagun buuqaya maxay ahaayeen? Abuliyarna suga. War laba
Bal nasug nasuginaan haddaad soo gashay SSB sug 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 sug.
Qarniyo.
War nimankan maxay ahaayeen?
Suginaan waa kaa soo horreyn, waa noogu Dhow naga gal muur dee, waad noogu timi naga gal muur, waad qof weyn
Hal nin maanu idin hadli karin, hal nin. War hal nin maanu hadli karin nimankan waa maxay nimankan maanta?
Yaa horta SSB kaadiya.
Muur muur
Yaa ninka SSB baan siinaynaa maadaama
War codka ka yar dhaca, shan nin baa idin hadlay, midaan wadisidee?
Sida sida way.
Meesha maxaa
Shan nin meesha mabay oolbe, 500 oo qof aa dil doon la israaciniya, ninkaas weerar baan ka boobay.
Macajiradii gubaad moodaysaa baasha.
Yaa ukaadi bal SSB
Ka bax, ka bax.
Inaad Suga inaad waa tii hurre wana wale, waa tii hurre wana wale, suginaar meesha laguma
Ninka hadalka anuu ii daysay ma u
War horta ninka SSB aan u daayay maadaama
faanaya.
Anigu laba mir baa hadlayaa, ka bax habti.
Dee inaa ruxuu meesha ku haya Caynabu la cararaya deegaan buuxana hal gobol ma lehe.
Waad ku soo noqotay saddex jeer baad ku soo noqotay, ka bax, ka bax.
Meel kasta ummaddu la degan yahay.
Waar
Meel samayseenaan ummadda Caynabaha la dhex cararanaya, afar degmo iyo badh baa lala cararaya meesha.
Ka bax. Okay, ka bax haddaba, Caynabo ka sheekeyn maayaan.
Fawdu wadaa sida fawday wadaa.
Ilaa dulsaar loolama baahna iyo Qorlugud iyo tuulo looma baahna.
Garaad garaad yar kaadi.
War wadiga caawa wadiga hadlayanayo amo. Okay, war heedhe, anigu waxaan odhan lahaa nimaya horta dooddu waxay ku fiican tahay waxba buuqma tarayo. Mar haddii maaragtay ninku waxaa la yidhi mar haddii aad hadlaysanna waxa wanaagsan hadalkaaga wax laga faa'iido, haddii kalena iska aamu moogto. Marka golo marka la yimaado qodob baa laga hadlaa wax laga faa'iido. Horta anigu waxaan odhan lahaa maamul goboleed waxaa looga jeedaa macnihiisa dadkan Soomaaliya ee kala yaacay in laysku soo qabtaa horta laga rabaa waxan.
Waa gartay.
Macnaha dadka intii meel wada deganba inay isfahmaan, inay nabad ku wada noolaadaan, inay wax wada dhistaan. Hadhowna dabeedna waxaa la yidhi waddada yar waddada weyn bay kugu ridaaye, dowladnimo loo jahaysto. Oo marka waxaan ku idhi dadka intaa meel wada deganba ay isfahmaan in hadhow talo lagu gaadho dabeedna dowladdii weynayd.
Waa gartay.
Laakiin meesha haddii la yidhahdo qof waliba tuuladaydii yarayd baan aan calan ka taaganaya, abtii Soomaali hore u kala yaacday kusoo kala yaacaysaa. Reerka Harti la yidhahdo waxaan odhan lahaa macquul ma aha idinkoo aan dhulba lahayn inaad tidhahdaan saddex maamul goboleed. Eegada hadda waa Harti ayaa waxay ku leeyihin saddex maamul goboleed baanu yeelanaynaa, laba tuulo maamula, laba tuulo kaloo maamula iyo meel kaloo maamula. Eegada waxaas macquul maaha. Waxaan anigu idinku odhan lahaa oo maaragtay dantiina ku jirtaa inaad dhinac isugu baydhaan. Kolliba haddii inaan dadka kala kaxaysanayn oo bal idinku dhinac isugu baydha. Waxaan kaloo idinku dari lahaa dhulka wixii aad degantihiin sheegta. Idinkaa reer Somaliland iyo Isaaqa waxa ku tidhaahdaan Isaaqoo dhulkiina joogaa tidhaahdaan, idinku dhulka waxaa ka digtaan sheegta. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxaana sheegaysaan dad baa idinla degan. Yaa Cayn horta gobol yidhaha maba jira, laakiin Sool iyo Sanaag dad baa idinla degan. Qaybta degantiin idinku sheegta. Bariga Sool sheego, ha odhan gobolka Sool ma waa kii Musabix ka khudbadinaya shalay. Eegada Sool baad sheegaysaa, ninkii Muuse ka doobiyey halkaa shalaytood. Markaa sheego waxaad degtaa bariga Sool, afkaaga barartataa. Waxaad kaloo sheegataa bariga Sanaag, yaa galbeedka Sanaag niman baa halkaa degan oo waxaan kudhaay u kala xidhan tahay, rag baa buurta Daala saaran.
Waayo Muuse ilaa hadda ma meesha uu joogaa marka gobolka Sool? Gobolka Sool buu joogaa miya?
Damee Buuhoodlu joogaa maanta, Buuhoodle magaalada Qorlugud.
War Buuhoodle ma joogay, waa miyaad Ilaahay ka baqanin?
Oo Qorlugud meeda qorxay u taallaa Qorlugud.
Tog dheer hayn waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan.
Horta su'aasha muurka iga gal, muurka iga gal waryaa. Qorlugud xagaad u taqaanaa?
War ninku waa qayilsan yahay Mawlidow.
War
Mawlidow, ninku waa qayilayaa.
War horta SSC waa fowdo socda.
kaale, Qorlugud xagaad u taqaanaa? No, Qorlugud xagaad u taqaanaa yaa?
Qorulugada Qorulugada anigu Sool ma aqaano.
Dheer hadda gobol baad nagala hadasho, waxaad nagu tiri gobolka Sool iyo Buuhoodle ma gobol baa markaa?
No, Buuhoodle ma taqaanid miyaa Qorlugud meesha la yidhaahdo?
Buuhoodle ma gobol baa? Hadday Buuhoodle gobol noqoto, Caynaba waa
Warnimada Qorulugadna garamayna waxa maamulka.
Horta dooda iga baxday, waxay nimankan maxay
gobolka Saraarde.
Waa bal u daaya ninka fowdada naga daaya.
horta xajisa baalka caawa dhamada hadlaysay.
Ha iska neefsanin, nin weyn baa tahe.
Horta dhegeyso, caawa dhamada hadlaysa iga baxday. Waxaan kudhi Buuhoodle meesha la yidhaha Qorlugud baa ka tirsan uu joogaa Musabix, ma garatay? Haddaad ka saaraysa aday ku taallaa, ma garat? Markaa Musabix shalayna Sool buu joogay, maantana wuxuu joogaa Buuhoodle. War ma garateen? Marka anigu waxaad ku leeyahay nimankiinan Hartiyow, war niyo dhinacna isugu baydha.
Buuhoodle markaa ma wuxuu ka joogaa markaa dhinaca Somaliland soo xigta?
De Qorlugud buu joogaa, Qorlugud mee Buuhoodle ahayn?
Me waa hoos tagtaa
Buuhoodle waa magaale, Buuhoodle waa magaale gobolka Sool baa tiriye.
Waa degmo hoos tagta soo maa?
Buuhoodle ma gobol baa?
Eegada
Maana gobolka Tog dheerayn?
xagee?
Buuhoodle halkay hoos tagtaa soo gobolka Sool?
Waa dee ninkana juqraafi ma garanaya be, ninkanaad waraysanaysaa juqraafi masaa garanaya.
Waa baliyo ninkan aamusaniya qofkan waxba garanayn. War waxaan ku adeerow,
Horta mee halkaa caddaysu Buuhoodle halkay hoos tagtaa?
Dee Buuhoodle ma gobol baa?
war waxaan yaa naga aamusiyaniya.
Gobolka Sool baadna tiriye, gobolka Tog dheerna dhade.
Anaa kuu sharaxaya ama muurka gal,
Se Buuhoodle waxaa u taqaanaa inay
Inaad balyada abaludaani hal sharax u tahay.
annagaa ku barayne. Annagaa ku barayne, muurka gal. Eegada, Buuhoodle degmada la yidhaahdo nimankan xadkooda waa Meygaagle meesha la yidhaahdo, ma garad?
Haye.
Meygaagle wixii ka sokeeya Qorlugud, Coodanle, Baldhiig, waxaasoo dhan waa degmada Buuhoodle ka mid yihiin, ma garad? Nimankan Buuhoodle ay sheegtaan mataqaanaa waa meesha yare xadka Itoobiya Marocco ah.
Waa
Tuulooyinka hoos tagoo dhan waxaa iskale nimankaa la yidhaaha Salomadow.
Waay Buuhoodle xaguu hoos tagaa markaa? Ma gobolka Sool baa soo gobolka Togdheer?
Tog dheer wey, waa Tog dheer.
Ya.
Tog dheer.
Waay Muuse sodiga ilaa gobolka Sool buu joogaa.
Dee shalay buu joogay baan kuri, shalay, yesterday.
Ha.
Anigu today kuma odhan.
Ah, sax.
Shalay maanu og, maanu shalay ka qudbeynay. Okay, halkaa haddii aan kasii socdo markaa, niyow reerka Harti la yidhahdo waxaan odhan lahaa war dhulkiina sheegta, Sool iyo Sanaaga sheeganina, dad baa idinla degan, barigaasaa ka degtaane, bariga Sool iyo bariga Sanaag ku ekaada.
Meeshaas waa caadi.
Talena waxaan ku siin lahaa war kolleyba haddaydaan Soomaalida kala raacayn, idinku dhinac isugu baydha. Waxaan kaloo ku darsan lahaa warni horta dadkuma dhagalaa, Soomaalina waa istaqaanaa, taariikhda Soomaaliduna maanta bilaabmi mayso. Soomaali dhulkooda waa la yaqaana. Reerka la yidhaha Daarood oo dhan anigu Hartiga markaan ka tago, hal magaalo oo Soomaali isugu timaado ma le, hal magaalo xitaa yaa hal magaalo oo Soomaali isugu timaado ma laha. Siyaad Barraa wuxuu idiin sameeyey tuulooyin yaryar, yaa gobolka Sanaag laba tuulo xaggan ka soo geli, Sool aan jirin magacow, gobol la yidhaha Gado iska cidla ciirsila ah.
Bal niyo hadalka soo koob, soo koob hadalka.
Eegada
Haye.
Hadalka waxaan ugu soo koobayaa reerka la yidhaha Daarood niyow waxaan tuulooyin ahayn horta dunida kuma laha. Tuulooyinkiina waxay rabaan inay sagaal maamul ka dhigaan. Markaan waxaan odhan lahaa war
Waay su'aashaad maxay?
Aflagaada meesha kuma jiraan, waxaynu ka hadlayna maamule ma soo hordhiginaar masha aflagaadu ninkan wadaa.
Waay su'aashaad maxay tahay markaa? Su'aashaad weydiinaysa maxay?
Anigu su'aal ma weydiinayo, laakiin waxaan talan siinayaa. Taladan siinayaa waxa weeye dhulka waxaad degtaan sheegta, dhulna ma lihidino. Waxaan kudhi magaalooyin dadku isugu yimaadaan oo camiran oo dhaqaalo leh oo population lama lihidine. Waxaan kudhi intiina yar tuulooyinkiina inta isku urursataan ama maamul goboleed ka dhigta ama waxaad doonaysaan ka dhigta, laakiin wixii nu sheegtaan odhan lahaa anigu yaa Sool iyo Sanaag dambiye waxaa dib ha u sheeganina, bariga Sool, bariga Sanaag intaa sheegta. Waa ka baxay waana islaamaya.
Waay bal qodobkaa laga jawaabo su'aasha bariga Sool iyo bariga waa kusoo hordhigay mee bal bariga arrinta bariga Sool arrintaa ka jawaab qodobka.
Iga boobay day soo hordhig haddaba garad. Inaadeerow arrintaa ha iga soo dhexgelin, anaa budhla dhacaye niyow. Wax aad horta wax lagu qoslaa lana yaababa ah. Somaliland horta halka kala badha ninkana ma yaqaano, juqraafina aad uma garanayo. Somaliland halka kala badha waxaa la idhaahdaa Waridaad. Waridaad kuma taalo Hargeysana, kuma taalo Berberana, kuma taalo Burcana, kuma taalo, waa gobolka Sanaag. Gobolada waqooyi waa shan gobol. Shanta gobol gobolka Sanaag baa ugu weyn, gobolka labaadna waa gobolka Sool. Goboladan kale waxa ugu weyn waa gobolka Togdheer baa soo raaca. Gobolka Waqooyi Galbeed la yidhaahdo caasimadiisa Hargeysa tahay 27 kilomitr square weeyaan. Hadda waxaad tidhi reerka Hartiyow dhul ma degtaan baa tidhi. Gobolka Bari inta uu ka dego ninka Harti ama gobolka Bari iyo haddii la eego inta adigu aad waqooyi maanta ka degto, Ayaa isla eg. Waqooyi waxaad ka dhigtaa 68 kilomitr square oo gobolka Togdheer oo laga jaray Buuhoodle iyo degmada la yidhaahdo Caynaba.
Population saaxiib.
Inaad naga galmuurde waad hadlaysaa, naga galmuud waxaad doontaa tiri, Daarood xataa caydaa tiri, tuulooyin baad degtaane.
Caawa isku Caawa bas adigu iga hoos hadlayay maa bal car magaalo sheego.
Naga galmuud, inaad naga galmuud niyow adkayso, naga galmuud.
Maya, inaad horta magaalo su'aalaha weydii, su'aalaha weydii, ha ka jawaab.
Annagaa saad u hadlaysa kula hadlayne.
Magaalo hadduu sheegto, hal magaalo hadduu sheegto
Maya, labadiina la isu kindaynaya.
Inaad hadalka iga baxa dee, hadalka iga bax, dhaqdhaq lama baahane, nooga bax hadalka niyow.
population leh. Dhul cidlaa buu ka sheekeynaya moogta.
Maya, qoodha waxaad samaysaa su'aalo bal magaalada weydii, magaalada weydii.
Inaad qofka muud naga galna dee. Doodiga caytamaya ma xataa qabiilad cayda, naga galmuud, annagaa saan kula garan, annagaa fahminaysaad saad wax u fahmaysee.
Inaad horta mee su'aal weydii, su'aal ka dhiga barnaamijka ma
Horta niyahow, inaad erow may anuu dad cid caayi maayo, taa hayga biqi, nin weyn baan ahay. Horta ninkan wuxuu sheegtay markood SSB buu sheegtay. SSB haddaynaan dee iswaalen waa hal qabiil oo Isaaq ka mid ah. Halka qabiil ee Isaaq ka mid ah haddaynu nahno maanta dhul gaarood leedihiin sheegta, ninkaa Dhulbahanta hartiinta kugo dhul gaara sheeganaya sheegta, dadka tira ma sheeganayo. Burco waynu garanahay, xaafad la yidhaahdo Hodan Qaylu ka degaa iyo Quraaco ha soo qada tegin iyo kadab kaama dambeeyo. Ceerigaabo xaafad la yidhaahdo Dayacan buu ka degaa, reer la yidhaahdo Udurxumin baa degaa. Ceel Afweyn Sacad Yoonis baa inta ugu badan ka deganoo maalin kasta isku dilaan. Intaba ma sheegan kara, wuxuu sheegan karaa waa Caynaba. Caynabana degaaro ma dego, anigu waan hoos deegaanada hoos yimaada sida Ceegaag iyo Hadhwanaag iyo dee Anaale iyo Yeyle iyo cidda lagu aniga Caynaba laga xukumaan gobolka Sool. Ma aha inaynu iswaalno, ma aha dadkuna ciyaal ma aha waxyaabaha qaar loogu sheekeeyo. Hadalladaad hadda waxa ku jira, waxaa tiri gobolka Sool buu shalay joogay Muuse, maantana wuxuu joogaa Buuhoodle. Hadda Buuhoodle mana kuuna xaggee weeyaan? Waxaa tiri waa gobolka Togdheer. Hadda gobolka Togdheer ba haddaanad wada hayn, seed ninkii Dhulbahanta ugu xujayn kartaa gobolka Sool ma wada haysid? Hadalkaagu inuu sumad kugu dhiginaado wanaagsan tahay. Hadalkana lama tuuro. Erigaad odhanayso afarta koonaa laga istaaga, haddaad aragto inuu goldolooliya golaha lama keeno. Taasaan kaa leeyahay. Ta ah Daaroodu dhul ma haysaan. Horta niyo wax aad loogu qoslo weeyaan. Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. 18-ka gobol ninka ugu dhulka yar waa adiga. Ninka ugu dhulka yar xaqiiqada marka laga hadlo waa adiga.
Waa soo kab yaro goorgorso inaad goorgorsato ma jecel.
Reer dhan oo hartin Inaad waa soo koobayaa. 30 buu ku qaatay, toddobana wuu ku soo dhigay. Anigu waxbaan hadlayaa saddex mise afar mil wax saasaan hadlayaa. Horta niyo magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo magaalada Burco mooyaane iyo magaalada Berberena waxay isleegyihiin waa Buuhoodle. Malaha Google-ka malaha ma eegtid, waxaan la idhahdaa maapkay 5 kilomitir weeyaan weliba.
Wax yar sug, wax yar sug. Soo celinaya, labada nin baa soo celinaya, labada nin baa soo celinaya, labada nin baa soo celinaya. Yarkaadi, yarkaadi, wax yar. Labada nin baa soo celinaya, yarkaadi intiina kale. Warniyahay waxay